Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Dadaalkiyo aragtidaada, daryeelu gargaaridaada, dalkaaga hagaajintiisa, damiirkiyo sharafta suuban. Haddaan dacnimo u qeexo, markuu dani guusha qaatay, dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Haddaan dacadnimo u qeexo, markuu dani guusha qaatay, dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay. Dalkeenna hanto hogaanshay, wakaa nabadii dabaalay.
Intaan hadda meesha fadhinay waxaan maqlayay madaxweyne laga doortay Galmudug, Sheekh Shaakir. Gaalkacyo mid baa laga dooranayaa, Dhuusamareeb mid kalea laga dooranayaa, Jubbaland intaa in leo qasay ku wadaan. Qasku wuxuu gaaray shalay wasiirkii amniga ee Jubbaland oo la qabtay oo dowladdu si afduuba sharci darraa intii lagu qabtay la xiray, in haddana la yidhi wuu baxsaday. Waa nin dowlad hayso, wuu baxsaday. Xagee buu u baxsaday? See buu baxsaday? Wax loo jiga maaha. Waa jawaabaha laga sugaya dowladda dhexe inay bixiso. War ammaanadaad qaadeenna soo celiya, dowladnimadana hala ilaaliyo.
Walaal, soo dhowow. Hadda waxaan rabaa inaan u yeero Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, oo noo
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dinya wadiin, sal allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo xafladdan isagu maanta iska lahaa. Inaan idhaahdo madaxweyne, kusoo dhowow, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kaala soo qeyb galno xafladdan adiga aada leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo mudane Gabana Qorane, Cali Qorane, oo ina siiyey fursadda inteenan aan isugu nimaadnay, aan isugu nimid, innaga oo la soo dhoweyneyna martiqaadka uu fidiyey madaxweynaha Puntland. Waxaa kaloon rabaa inaan salaamo inta kale meesha fadhida, saaxiibaday Cumar iyo Cabdiweli iyo kulligood, qof walba meesha uu keleya uu salaanta ka qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxay aada iyo aada iigu tahay farxad inaan xafladdan maanta odayaashu ay qabteen ee Garissa County ay sameeyeen aan kala soo qeyb gallo, iyadoo lafteedu aan socdayn. Haddana anagu waan uga dhownahay oo socodkayaga ku badan. Marka waxaan u malaynayaa, muxuu yihi walba qoladaasi martida daqaqan bay moodaayo. Annagu dee mar walba meeshii waan joognaa, waan is aragnaa, meel ma kala jiro. Laakiin Deni masaafo dheer buu soo maray. Aad baan ugu faraxsanahay martiqaadkaas. Waxaana leeyahay waa mid sharaf noo ah kulligeenna inoo ah inaan soo dhaweyno madaxweyneheenni. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa jira qodobo yaryar oo laga hadlayay oo ugu horeysay arrinta amniga. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto reer Northeastern arrinta Shabaabka iyo dagaalkiisa ku saabsan. Waa run, qof baa ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaa lagu daayay laamihii amniga. Dagaalka laamaha amnigu waxba kama qaban karaan.
Ha ogaadeen maamuladu, ha ogaada shacabku, ha ogaadeen dowladdu. Macnii dowladda dhexaan ka hadlayaa. Shabaab dagaalkiisa waxa wax ka qaban karaya waa shacabka iyo maamulka iyo amniga oo wada shaqeeya. Intaasoo isku xidhan baa Shabaab dagaalkiisa wax ka qaban karaysa. Waxaan idinku boorinayaa countiyada degan North Eastern in mas-uuliyadda ugu badan ee amniga idinku aada qaadataan, oo dowladda dhexe iyo laamaheeda amnigu ay noqoto in la dhaadhiciyo. Waxaan la qaadan karaynin, waan aqaanaa hadda ninka uu sheegayey saddexda ilmood ee uu dhalay, ee saddexdii dooda isku xigtay, ee hooyihii aabba ay wada dhaleen, ee iskuul loo soo diray boarding ah, ee habeenkii lagu wada laayay. Shalay oo kale yimaadeen, caawoo kalena waa la dilay. Waa wax aada u xanuun badan. Hooyadaa iyo aabbahaas inuu dhimirkooda taga xataa halisa. Dadku waa in lagu booriyo inay la shaqeeyaan laamaha amniga oo ay soo sheegaan: raadkanaan aragnay, waxaanaa jira, waxaanaa kana, waxaanaa kana. Marka intaa laga shaqeeyo oo ay noqoto shaqayntu inay noqoto mid isku xidhan oo sidaasa, Shabaabku fursad ma helayaan. Waxba yayna diin idinku soo gaban, waxba yayna wax kale idiin sheegan. Ninka maanta laynaya intaasoo mujtamaco abri oo shacabo masaakiina, ayi diin uu sheeganaya maxay tahay? Ma jirto wey macnaheedu. Taa markaa shacabku mas-uuliyaddu ma saara laamaha amniga, waxaa mas-uuliyadda koowaad saaran tahay shacabka oo la rabaa inay sheegaan. Ceeb maaha wiilka aad adeerka u tahay markaad dhashay oo ifsaad intaa ka badan geysanaya inaad tidhaahdo: "Warkan waa mufsid, ifsaad buu yimid, dhib buu waday, hala qabto." Laamaha amnigu markaas wax qaban karaya. Waxay la tahay countiyadan North Eastern wiilashiina iyo gabdhihiina soo bixiya, iyagu ha shaqeeyeen, dowladda dhexana ha qaadato. Waxaa ka dagaalami karaa inuunan ahayn nin meel fog laga keenay, inuu ka dagaalami karayo ninka regionka gudihiisa joogaay, inuu garan karayo waxa jira iyo sidii loo dabageli lahaa. Umana baahna baabuur iyo kifaarooyo la raace, waxay u baahan yihiin in la dabagalo, baadiyaha iyo magaaladooda loogu tago. Taa markaan ka soo gudubno, waa run, amnigu wuu isku wada xidhan yahay, dadkuna wuu isku wada xidhan yahay. Maanta dowladnimada Soomaaliya hadday sidan sii ahaato, amni darradu ay sidan sii ahaato, dhibaatada ay sidan usii joognaato oo systemku uu degi waayo, waxaad ogaataan idinkuna ma degeysaan. Qoladiina reer Kenya qayb baad ka noqonaysaan dhibka annagana soo gaadha. Sidaa daraaddeed ba waxay tahay inaan ka wada shaqeyno dowladnimadii Soomaaliya se u istaagi lahayd. Idinku maanta dowlad baad tihiin, waan idinku soo cararaa, wax walbaad nagaga fiican tihiin, laakiin maxaad ku badbaadi kartaan? Annagoodna dhistaan, nagala shaqaysaan amniga, dowladnimada Soomaaliya la helo. Midaasa waxay u tahay saldhig. Waxaan uga mahad celinayaa reer Puntland, aabbihii ha ahaadeen inay hooyanimada ku darsadeen oo systemkan federaalka ee Soomaaliya dan baa keentay. Maanta in dowladnimadii la waayo oo Shabaab dhibkan keenaan oo mushkiladda khalkhal siyaasadeed uu yimaado Soomaaliyana waa mid laga wada xun yahay. Waa qaadanaynaa warka madaxweyne Gaas oo ahaa in tii guud loo fakero. Haddaan ta guud loo fakerin oo sida maanta Xamar ay u burbursan tahay u burbursanaato, oo dhibaatada Xamar ka taagan maanta ay ka taagnaato, oo dhibka reer Muqdisho qabaan uu sii joogto sii ahaado, wax kasta oo dhibaato a dhici karaysa. Dayacu waxa uu ka yimid waa dowladdii dhexe iyo magaalada Muqdisho. Waxaa mushkiladu ka socotahay waxa weye dowladnimadii Soomaaliya oo wadadii ay lahayd wadda aan ahayn ku socota, oo dastuurkeedii iyo buuggeedii iyo waxay ku heshisay ka shaqayn kari weyde. Taa hadday saxmi weydana dee dhibaataa imanaysa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, annagu Soomaali baan nahay, dowladdaasaan hoos tagnaa, stateyaan nahay federaala. Waxay mudan tahay in laga tashado oo qof waliba waxa la gudbooniyo, wuxuu qaban karayo iyo roolka uu ku leeyahay siyaasadda inuu wax ka qabto oo ka shaqeeyo. Laakiin haddii dee dhibaatadu ay sii socoto, qof walba way meeshiisay ku taabanaysaa. Marka waxaan leenahay Soomaalidu amniga ha ka wada shaqayso, siyaasadda ha ka wada shaqayso, dhibaatada ha ka wada hortagto. Markaasi qolada Kenya degan iyo kuwa Etoobiya degan iyo Jabuuti Soomaalida deganna ay badbaadayaan. Haddii lasoo raaco wax laga qaban waayo, jinsiga Soomaaliga kuma ekaanayse, waxaa hadda ka badan kuwa reer coastiga ah yaa qeyb ka noqon doona dhibka, qolo walba way gelaysaa. Marka nin baa wuxuu i ilmo hebelow sicihiina u tukada.
Wuxuu u leeyahay macnihii qolaa la yidhi ma tuka sayidka, waxaa la yidhi qofkii tukan waaya xoolahoodaa la qaadi. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan nin baa wiilada adeeru yahay oo tukan jirin buu u yeero, wuxuu yihi, "Horyaa, warsicihiina unu tukada." Macnihii waxay tahay macnuhu haddaad tukan weydaan xoolihii loodiinaa la qaadi. Marka sayidku si una idinka qaadin, idinku tukada, sicihiina u tukada haddaan Ilaahay u tukanayn. Waxay tahay marka asal ahaan waxaan dowladnimada iyo amniga haddaynaan ka wada shaqaynin, qof walba dhibaatadiisa iyo meesha aad aragteen bay la gaadhaysaa. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxaan leeyahay, waxaa nala quman inaad siyaasaddii Soomaaliya iyo wejigay ku socotay iyo dowladnimadii inaad ka shaqaysaan oo laga daayo. Intaan hadda meesha fadhinay waxaan maqlayay madaxweyne laga doortay Galmudug, Sheekh Shaakir. Gaalkacyo mid baa laga dooranayaa, Dhuusamareeb mid kalea laga dooranayaa, Jubbaland intaan in loo qasay ku wadaan. Qasku wuxuu gaaray shalay wasiirkii amniga ee Jubbaland oo la qabtay oo dowladdu si afduuba sharci darraa intii lagu qabtay la xiray, in haddana la yidhi wuu baxsaday. Waa nin dowlad hayso, wuu baxsaday. Xageebuu u baxsaday? Seebuu baxsaday? Wax loo jiga ma aha. Waa jawaabaha laga sugaya dowladda dhexe inay bixiso. War ammaanadaad qaadeenna soo celiya, dowladnimadana hala ilaaliyo. Reer Kenya ama reer NFD ama reer Northeastern waxaan leeyahay, dowladdiina maanta qofku markuu burburo dowladnimada noqduu garanayaa culayska idin saaran iyo dhibkaad haystaan. Waxaad ku garanaysaan marka annagana fiirisaan yaa waxaad garanaysaan waxaad ka baxdeen iyo nolosha haysataan. Dowladdiina ku gacan adayga, dowladdiinuna arrinta la dagaalanka Shabaab countiyada dib ha ugu celiso, ha lagula xisaabtamo, ha noqoto shaqo gudaha hooyada iyo gabadha iyo wiilka iyo odaygu kulli ay ka wada shaqeynayaan gudaha. Sidaasay dowladduna wax ku qaban kartaa. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mudane senator, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa Gaaris nooga dhig markii la yidhahdo qolada Wajeer aan u tagno. Maalin walba na soo celceliya, xafladahan oo kale noo qabta. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo on behalf of governorka Cali Qorane, inaan ku soo dhaweeyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ninka arooskan iskale maanta ah. Soo dhawo, madaxweyne.